بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 25aad ee ka mida min kitaab aljinaayaat. Waxaynu ku soo jiray kitaabu ridda. Waxaa inoo dembeeyey axkaamtii murtadka. Waxaynu soo maray xukumkii ku saabsanaa asaga lafihiisa iyo awlaaddii iyo ubadkuu dhalay. Waxaynu ku joogsannay xukumkii fiqiga ee ku saabsanaa hantidiisa. Wuxuu yidhi sheekhu: wa fii zawaali milkihi, milkigiisu inuu ka zuulayo, can maalihi hantidiisii, bihaa biriddati aqwaalun, riddada awgeed uu kaga zuulayo aqwaal baa ku jirta. Wa fii zawaali milkihi, ile ruuxu intuusan gaaloobin hanti buu gacanta ku hayay, milki xukumkaa sharciga ayuu hananayay. Marka markuu ridoobo ee uu gaalnimada ku dhaco, si otomaatiga in lahaanshihii hantida uu lahaa ay burayso, biha biriddati aqwaalun, aqwaal baa ku jirta. Adharuhaa saddex qowl weeye cinda shaaficiya, aqwaasha u caansan. Marka mulkigiisu wuxuu ku zuulayaa biriddati si otomaatiga, binafsi riddati itlaaqan waa madhab, ee ma zuulayana waa qowl iyo qowlka mufasilkii hadda matniga inoo yaalla oo thaalith la yidhaahdo. Adharuhaa, aqwaashaa saddexda midka u xoog badan waxaa weeye in halaka, hadduu dhinto, murtadan xaala kownu uu gaal yahay, baana waxaa caddaan zawaaluhu, zawaalu lmilki, lahaanshihii ama milkigii inuu ku zuula biha binafsi ridda. Qowlkan marka waa qowl mufasilo. Wuxuu leeyahay aynu u dabaal joogtayno ninka murtadka ahaa, aynu eegno riddadii ma lagu dilo, ma lagu xadkii ma laga oofiyey, mise muslimiin baa ku jahadoo saasaa lagu dilay, mise asagoon weli toobad keenin baaba abeesa tiiftay. Marba hadduu dhinto asagoon weli toobad keenin oo riddada ku jira, waxaan leenahay hadday noo caddaatay maalinkii aad ridowday sanad ka hor ahaa in milkigaada u baaba'ayba. Hadda markaad dhimatay ma baabi'ina, wuxuu baaba'ay horaan binafsi riddu ku soo baaba'ay, waxaana caddaynaya mowtuka cala ridda. Marka waa qowlka asagu leh aan ka warsugna dhimashadiis. Wa in aslama, hadduu islaamo oo uu toobad keeno wey, baana waxaa caddaan annahu milkigii lam yazal inuusan zuulin, lam yazul inuusan zuulin baa caddaanaysa. Yacnii 2 sano 3 sano murtad ahaa, kadibna wixii baa la foolxumaaday, wuu toobad keenay. Waxaan leenahay hantidu weligaaba gacantaada kama bixin. Waa qowlu tabayun baa la yidhahdaa. Tabayun xaaladiisan caddaysanaynaa, hal yamuutu cala aridda aw yatuubu minha, waa qowlu tabayun. Marka khaatimada inuu toobad keeno iyo inuu gaalnimo ku dhintaa waxay caddaynaysaa milkigu xilliguu zuulay iyo inuusan zuulin, taasaa caddayn. Labadii qowlee marka wuu zuulayaa si otomaatiga iyo ma zuulayadii ayuu ka soo horjeedaa asagu. Marka la soo ururiyana wuxuu uun ku biyo shubanayaa qowlkan. Marka la dhiraandhiriyo qowlkii odhanayey, labadii qowl buu kiiba qayb ka waafaqahaya. Hadduu cala ridda ku dhintana wuxuu waafaqayaa qowlkii ahaa binafsi ridda ku zuulayaa milkigu. Hadduu toobad keenana qowlkii ah ma zuulayo milkigu ayuu. Marka labada qowl buu qaybay, waa qowl mufasila. Wa cala alaqwaali, aqwaasha saddexdaba ku dhise, yuqdaa waxaa laga bixin minhu maalkiisii daynun, dayn baa laga bixin, daynkaasoo lazimahu ninkaa qabtoo lagu yeeshay qablaha, qabla ridda. Wa yunfaqu waa laga biili calayhi dushiisa minhu min almaal. Asagii gaalkaa intuu xidhan yahay ee ridoobay hadduu biil u baahdo, muslimiinta kale la saari maaye, hantidiisaa laga biili wey, hantidiisaa laga biilaya. Wal asaxu, asaxu waxaa wey binaa'an calaa zawaali milkihi. Asaxu wuxuu ku dhisan yahay cala aqwaal kuma dhisno, cadfigaasi yuusan ku khaldin. Wuxuu ku dhisan yahay qowlkii odhanayey milkiisu wuxuu ku zuulahayaa binafsi ridda, binafsi ridda dibba loo dhigi maayo, asaxu ku dhisan yahay. Walasaxu bina'an calaa zawaali mulkihi binafsi ridda yalzamuhu waxaa ku laazimaya gurmu itlaafin, cafwan, gurmu itlaafihi fiiha, gurmu itlaafihi waxyeeladuu geystay dankeedii baa ku waajibi fiiha fi ridda. Intuu murtadka ahaa dhibaataduu geystay dankeedii maalkiisa laga bixinayaa. Intuu murtadkaaba xoole islaameed baatulay, waxbuu kharibay, guryuhu jabiyey, alaabbuu jabiyey, hanti buu dhacay, wixii waxyeelee dhibaatee uu geysto intuu murtadka yahay.
Haddii dan iyo qaan iyo magdhow looga baahda maal ah, hantidiisaa laga bixin wey. Gurmu itlaafihi itlaafi lmurtad, murtadku wuxuu dilo dankiisa in laga bixinhayo weeye, maalkiisa laga bixin fiiha ay fi xaal ridda. Ayib, maxaa yeelay cayni tariku xaqu ku tacalluqay wey. Xataa hadduu dhinto, isagoo dhintay kadib, xataa haddii dhibku uu soo baxo, waxyeello uu geystay, hantida laga bixinaya. Waxay ka dhigan tahay adoo ceel ama god ama xabaal bilaash ka qoday meel aan mudnayn ood ku xadgudubtay, kadibna adugubaad iska dhimatay, xabaasha oo iska qodan iyo xabaal bilaashtii iyo xoradka aad jeexday baa masaakiin wax ku noqdeen, muslimiin wax ku noqdeen. Xaqa waxaa laga bixinayaa min tarikatika wain mutta, aabad dhimatida waa lagugu leeyahay. Marka ictidaagu la yimidna hantiis baa laga bixinaya, liannahu yatacallaqu bicayni tarikatihi. Wa nafaqatu zawjaatin wuqifa nikaaxuna waa qariib. Waxaa kaloo waxaa weeye yalzamu, waxaa laazimaya sida asaxa ah nafaqatu zawjaatin, xaasas nafaqadood, biilkood iyo marashadood iyo masruufkood, zawjaadkaasoo wuqifa la joojiyey nikaaxuhunna guurkoodii, iyo wa nafaqatu qariibin sawaun kaana aslan aw farca. Ilan calaa ra'yi aljumhuur, jumhuur shaaficiya, waa ogtihiin hawe ninka markuu ridda ku dhaco dumarkii ku mehersanaa labay noqonayaan. Islaan waa dhoweyd lagu meheriyey oo weli uusan la aqalgelin, midda ayada ah saadu u ridooba si otomaatig u kala furmahaya. Waad soo marteen, waxaad ku soo marteen kitaabu nikax baab alfaskhi, kusoo noqod ma laha taa iyada warkeed waad ogtihi. Asagayna ka timid dhibaataduye, nisfulmahri bayna leedahay, someena soo marin. Ayib, waxeeday la tagtay gabadhaas, waxa u dambeeyana ma jiro. Markuu toobadkeena dib buu u guursan karaa, asagay u taalla gabadhii. Laakiin uu la aqalgalay ee ama wax u dhashay ama uu la aqalgalay u aroostay, midda ayada cinda shaaficiya sida jumhuurtu ay qabaan waxaa weeye isla markaaba nikaaxi buri mahaye. Waxaynu sugaynaa gabadha ciddaa ku bilaabay oo ah ciddatu furqatin ayaa bilaabanaysa. Qolina waa ciddu talaaq bayba ka dhigaan, dhibba ma laha. Ciddada intay ku jirto hadduu toobad keeno uu soo noqdo waa xaaskiisii. Haddii ciddadii gabadhoo dhammaatay uu toobad keenana waxba ooma hayso, kala tage. Marka xaasaskii intay ciddo tirsan hayaan, asaguna weli uu gaalnimada kusii madax tiirinayo, xaggee laga beeli baa isweydiiyeen fuqahadu. Maalkiisaa laga beeli, ilaa iyagay u joogaane, asagay u joogaan haweenku oy ciddo u tirsan hayaan. Wa nafaqatu zawjaatin, zawjaadkaasoo wuqifa la joojiyey nikaaxuhunna oon la burinin binasfi ridda weeye, asna way ku laasimaysaa bicayni tarakati, asagay saaran tahay. Iyo wa nafaqatu qariibin, qariibkaasi ha u qaadani qaraabadii guud, waxaa loo jeedaa waa dadka horaanba biilkoodu uu asaga saaraa, sida hooyadii, aabbihii, carruurtiisii, dadkii noocaas ahaa. Ayib, saasaa loo jeedaa. Xagga fuqahada haddaynu u laabanno, xagga madaahibta aad baa layskugu maandhaafa masalada, aad baa layskugu maandhaafa masalada. Ragga si goone wax ooga qoray sida Ghazaali oo kale, isagu wuxuu rajaxaa kutubtiisa ridda iyo takfiirka ku saabsan ana almilka yazuulu binafsi ridda. Saasaan anagu dooranaynaa buri, wain kaana mukhaalifan lilmashhuuri fi madhabina buri, kitaabkiisii Fadaa'ix Albaatiniya, Fadaa'ix Albaatiniya wa Fadaa'il Almustadhariya, kitaabkaasuu ku caddeeyey. Marka wuxuu markuu ka hadlayay baatiniyadii iyo qolyihii reer Bani Cubayd iyo qaraamatada xukumkooda tafsiiriya, caamadoodii, culummadoodii, haweenkoodii, raggoodii, dumarkoodii, carruurtii sidii loo kala qaadi lahaa, markuu ka hadlayay maalkoodii, wuxuu soo gaadhay, wuxuu uhi sawaabku waxaa weeye cindii ana milka almurtadi yazuulu can maalihi binafsi ridda, wahada huwa sawaab min xaytu daliil. Maxaa yeelay hadduu dhiiggu ku bannaanaado bikufrin, maalku waa taabicun lidam, laakiin hadduu dhiiggu ku bannaanaado bimacsiyatin, qaacidada fuqada waa taqaanaane, maalku ma raaco. Adigan dhiiggaada haddii lagu bannaysto sharcan, lagu bannaysto macsiya aad ku dhacday, maalkaada waa xaaraan. Hadda haddaad qaaticu ariiq noqoto, mooryaan dhabajiif ah, dhiiggaada ma bannaan ma soo bannaan in lagula jihaado, lagu dilo, madax lagugu dhufto? Waa bannaan yahay. Xoolahaadi ma la dhici karaa? Maya, lama ogolo. In adagu xoolaha dhacday lagaaga dandhabi mooyeene, marba haddaan xabadda ku lisaayo urgeeliisina iisoo kaxeeya ma soconayso. Zinaad ku dhacdo adoo muxsana, xaddu rajm baa lagaa oofinayaa, akoonnaadii ma la faraqsan. Idan hadduu dhiiggu ku bannaanaado bimacsiyatin aad gasho oon gaalnimo ahayn, xooluhu ma raacaan. Aslu islaamku waa sidaa.
Haddii laakiin dhiiggu ku bannaanaado bikufrin, maxaa raaca? Wax walba ood xurmo ood lahayd, cirdi, naf, maal, ma kala hadhaan. Faidaa qaaluuha faqad casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum. Somaart subanu ma kala reebin, maal iyo dhiig waa israacaan mar haddii gaalnimo dhiiggaada lagu bannaysto. Idan falmaalu tabacun lidami fii baabi alkufriyaat, dhiiggu raacsan yahay. Haddii dhiigga la banneeyo bikufrin, maalku waa raacaa. Nabiguna waa caddeeyo, waa ku xidhay. Cismaduna waxay ku imaanaysaa biiimaanin, cismo la'aantuna bicadami aliimaan. Hada huwa asawaab min xaythu daliil, min xaythu daliil. Ra'yiga labaad ee soo raaca xagga quwada waxaa weeye ra'yi odhanaya ninkan murtadkaa markuu gaaloobo hantidiisa asagaa iska leh, laakiin adugu maalinkaad u gacanqaadeed ku jihaado waad ka qaniimaysan kartaa. Gaaladuba hadda mar xarbiyiinta ah soo kafara ma aha, dhiiggoodu iyo maalkooduba soo inoo banbanaano. Haa, goormaan laakiin innagu yeelanaynaa? Markaan guul nahno, markaan guul dhahno oo intaan fooda isgeyn Ilaahay uu libinta naga siiyo baynu khaniimaysanayna. Waclamu annamaa ghanimtum min shayin, markaasay yay howlgelaysaa. Inta ka horraysa waxa macnaha ma lahay dheheen daahiriyi in la yidhahda biyazuulu binafsi ridda iyo laa yazuul, warkaa iska daayay dheh. Waa kalkaafir alasliyi, kufriguna ma diida milkiga. Ee adugu markaad ninka u dhilqaadad ku jihaado xoolihiisa khaniimaysa, Allah kuu banneeyey. Waxaa la daahiriya hawsha waa idinka hoos baxday, axkaam badan baa ku xidhan. Waxaanu ka hadlayn xagee idinka martay. Ninku intuu murtadka yahay dhib buu geysan karaa, oo haween baa ku xidhan, oo carruur iyo awlaad baa ku xidhan, intaasoo hawl baa taalla, xaqa xaggee laga bixinaya? Falsafadaa iska daayina daahiriyu. Ibn Xasan baa ra'yiga aad u taageeroo difaaca, jumhuurtana aad u radaya. Aduu ra'yiga Ghazaali Ibnu Mundir baa doorta. Ibnu Mundirna wuxuu leeyahay sidaasaa sawaab ah. Shaaficiya baa weyn marka ayaa ku tagay ana milka almurtadi yazuulu binafsi ridda, wahada huwa sawaab. Waidaa waqafna, awqafna baa bacdu nusa qoraya, dhiba ma lehe. Waidaa awqafna, qowlka waqfiga qabikumuu ahaa oo qowlkii mufasilka ahaa. Ayib, waidaa awqafna, haddaynu joojinno milkahu, milkigiisa aynu ku joojinno bimowtihi cala ariddati aw biislaamihi, haddaba fatasarufuhu, maamulkiisa iyo dhaqankiisu uu sameeyaan eegana. Int waxaan milkiisa waa mawquuf, hadduu dhintana zaala binafsi ridda oo gaalnimo ku dhinto, hadduu toobad keenana milkiga xoolihiisu gacantiisaba kama bixin baanu soo nidhi, soo ma ahayn? Haddaba intaa uu dhaqmayo xoolihii, wax baanan kaa iibi hebelo, intanaan ku siiyey, adiga waxbaan kuu dardaarmay, waa murtad, hantidiisii buu rabaa intaysan muslimiintu soo gaadhin inuu kala qaybiyo. Ayib, tasarufkaa iyo maamulkaa iyo dhaqankaa maxaa laga sameey? Fuqadu meel walba fartay gelinayaan. Tasarufkiisaasaad eegaysaa, laba mid un weeye, daabit bay meeshan leeyihiin: maa qabila tacliiqa wuqifa, wamaa lam yaqbal atacliiqa min alcuquudi lam yuqaf. Horaan baad soo marteen cuquuddii tacliiqa aqbalaysa, waxaa xilligu yimaada waxaasaan yeeli, xilligaasaad furan tahay, bilhible marka la gaadho bes baad iga tahay. Cuquuddii tacliiqa aqbalaysay ee tanjiiz in la go'aamiyo iyo in la laalaba aqbalaysay, cuquuddaasi waa baab. Cuquudda aan aqbalaynin laalitaan ee in munajaza laga dhigin wax kale aan yeelaynin ayadna waa baab. Labadaba ku kala qaadaya, horaan baad soo marta wey. Fatasarufuhu, qabdhaqankiisu ninkan murtadka, in ixtamala, hadduu awoodo ay ka suura gasho alwaqfa in la joojiyo, ka cidqinba weeye, xorayn addoommo uu lahaa bui waa idi xoreeyey. Murtadkii intuu ridoobay kadib oo addoonkiisi yidhi xor baa tahay. Wa tadbiirin, addoon buu intaan nool ahay addoonkayga waata, laakiin maalinkan qalaf idhaahdo waad fasaxan tahay. Wa wasiyatin, dardaaran, mawquufun wey kaa. Waxaan leenahay waa dhacay caqdigu, laakiin fulintiisu waxaan la sugaynaa meeshuu murtadku ku beekhaamo. Warka isagu waa ka soo fulo, ka noqod ma laha. Cuquuddanna waa cuquud aqbasha cidqiga iyo wasiyada iyo tadbiirkii waxay aqbali jireen tacliiq. Ayib, wasiyada de wasiyada waxaa weeye caqdi hadda intaad fuliso hadhowna la fulin doona bacda mowtika, iyadaaba tacliiq bay ku dhisnay sideeduba. Marka cuquuddaa way laalaana way heehaabi baan leenahay. Murtad way ka soo baxday, dhexday taagnaanaysa. Markuu hadduu islaamo oo uu toobadkana maxaan leenahay? Baana inay fushay weeye, baana annaha nafadat min waqti alcaqdi. Ayib, in aslama, hadduu islaamo, nafada, tasarufka wuu fuli, wuu socono, waa la ictibaarin. Nafada huna maxaa looga jeedaa? Baana nufuuduhu hasakati. Nafada hadda fuli ma aha, Horaanba inuu fulay maalinku murtadka ah ee uu lahaa waxbaan bixiyey, cafwan, ee addoon baan xoreeyey oo mid baan ka dhigay geeri suge, midna waxbaan u dardaarmay u lahaa, maalinkaasayba cuquuddu fuleen. Islaamka dambe uu la yimid baana noo caddeeye wey. Wa ilaa hadduusan caqdigu aqbalin tacliiq, cafwan, kaan aqbalin wuu soo wadaaye, wuu soo wadaaye. Wa ilaa hadduu islaami waayo dheh, wa ilaa hadduu islaami waayo falaa, ay falaa yanfud, ma fulhayo wey, waa baatil. Tasarufu lmurtadi huna markaa baatil buu noqonaya. Maxaa caddaaday? Litabayun hee lizawaali mulkihi baa caddaadayba. Marka xaqulmuslimiin baa xoolahan ku xidhan, warkaada waxba kama jiraan, addoomma annagaa iskale, kuwa tadbiirta annagaa iskale, wasiyadu waxba kama jiraan. Wa baycuhu, haddaba ganacsigiisi iyo wahibatu wuxuu baxshay iyo warahanu xooluhu cudhaadhay iyo wa kitaabatu addoonku yidhi haddaad xoolaha ii keento waa ku xoraynaya, baatilatun weeye kulligeed. Baatilatun maxaa? Limaada? Cuquudan ma aqbalayna, tacliiq weeye. Cuquudan waad soo marteen, tacliiq ma aqbali jirin. Hebelow, hashayda waan kaa ibiyey insha Allah, lagaa dhegaysan maayo in sha Allah oo tacliiqa abadan. Hashayda way kaa gadan tahay marka la gaadho bilhiblo ma socoto. Beec waad soo marteen an yakuuna munajazan. Ayib, hibadu sidoo kale shardulqabdu way leedahay, laakiin ayadu marka la bixinayo tacliiq ma gasho. Kitaabadu tacliiq lagama ogolo. Baatilatun weeye libutlaani waqfi alcuquudi wahuwa almuctamad. Baatilatun binaa'an cala alqowli aljadiid oo buyuucdaas iyo cuquuddaasi in la waqfa diidi jiray. Wa fi lqadiimi, qadiim waxaa ku sugan mawquufatun wey. Haddabaad soo marteen beyc lfuduuli inuu qadiim odhan jiray waa mawquuf calaa ijaazati almaalik, tanna waa la mid. Anuu ilbalaclayno wuxuu ku beeqamayna eegnu qadiim isagu leeyahay. Wa cala alaqwaali, aqwaashoo dhanba haddaynu ku dhisno, aqwaashoo dhanba haddaynu ku dhisno masalada, yujcalu maaluhu maca cadlin. Hadda wuxuu u gudbaya xugum layidhaha xajri, ama aan dhahno binafsi riddu ku zuuli, ama waa mawquuf aan dhahno, ama aan dhahno cuquudan waa baatilo, ama baatilo ma aha midnaba yaynaan dhihayne. Hantidiisii see maxaa laga yeeli intuu nool yahay? Hantidiisi wuuba baxsay, intuu ridoobay buu cararay, wuxuu u galay, wuxuu ka dhacay Talabiib buu ka degay, xoolihina muslimiin buu kaga dhex cararay. Xoolihii maxaa lagu samay ninkii? Marka horta murtadkii waa maxjuur, ma xajara safahin baa mise xajara falasin? Alraajic cinda Shaafici waa xajru falasin, lianna waa limaslaxati almuslimiin baa loo xajrinayaaye, laa lisafahatin fiihi. Yujcalu maalu, maalkiisa waxaa la yeelayaa oo loo dhiibayaa maca cadlin. Xoolihiis baa la soo ururin, wixii nool iyo wixii mood ah, wixii akoon ku jira kulli waa nin baa loo dhiibay lagu kalsoon yahay oo asagoo aan faraqadqaadka aqoonin. Maca cadlin baa lagu wareejinaya, kaasaa haynaya. Hadhow marka hadduu gaalnimo ku dhintana, haddee waa fay libeyt maali muslimiin baa la gelin xoolaha. Hadduu soo toobad keeno islaamana, war xoolahaadii hoobaale, intaa kale awe, inta kale hooyadaa baan siiyey, ina aabbahaadaan ku beelay, ina carruurtii biilkooda weeye, ina hebelood maalin madaxa jebisay baa qaan loo siiyey, wixii kale waaka. Yani muslimiintu fiqiga islaamiga wax u ilaalinaya, murtad ba wax loo ilaalinaya, waad aragteen, murtad ba wax loo dhowri oo xaqi laga ilaali oo laga bi. Hawshu ma ahun hal isxaabiyo, hawshu hal isxaabiyo bisa ma. Wa amatuhu waxaan ka booday. Ayib, cinda cadlin baa la dhigahayaa marka, waa bina'an calaa sixati waqfi alcuquud. Wa amatuhu, addoontiisii ayadna maxaa la dhigay? Cinda imra'atin hiqatin. Addoon buu lahaa, addoomuhu haddii sayidkoodii hadduu cararay oo gaaloobay way aafoobi karaane, haweeney muslimadoo wanaagsan oo cafiifo oo lagu kalsoon yahay la baltan xaji yaysan ka yayna aafoobin, ka warqab, gacanta ku hay, aysan kharimin. Addoommuhu waa kharimaane. Hantidiisii guryuu lahaa, gawaadhi buu lahaa, beeruu lahaa. Haddii faraha laga qaado hantida way khasaari. Guryihii in la kireeyo u baahan yihiin, in la kontaroolay u baahan yihiin, hantidii baabuurta lagu shaqeeyo, beerta laga shaqeeyo, maxaa lagu sameey? Wayu'ajaru maaluhu, dhulalka uu lahaa iyo caqaaraadkiisii iyo dukaamihiisii waa la kirayn, waa la shaqo gelin. Hadday hagaagaanna, asagoo gaalnimo ku dhintana waa hanti inoo bulaashay, innaga muslimiintu khaniimo inoo badatay wey. Hadduu soo noqdayna waa muslim aan wax u hagaajinnay. Ma dhib baan qabnaa? Dhib ma qabno. Maalkiisi waa la kiro gelinhayaa. Ayib, wayu'addii mukaatabuhu, Wayu'addii mukaatabahu ku uu kitaabeeyey addoonku u yidhi haddaad 100,000 ii keento xor baa tahay, ama haddaad 20,000 ii keento xor baa tahay. Addoonkii oo bilaabay inuu soo shaqeeyo asagu ridoobay. Muxuu sameeyey addoonkaa? Qaadiga muslimiintu u geyn, iga qaba intan. Maxay ahayd? 100,000 baa lagu dhigto, 10 iga dheh, bisha tan 20 iga dheh, suu u wado. Markuu dhammeeyo kii oon weli soo toobadkeenin hadduu xoolihii dhammaystiro wuu xoroobayaa, waa dhaqaaqay. Wayu'addii wuu gudanayaa mukaatabahu ku xoolaha ku shardistay annujuuma, tookadii iyo kallaytankii. Nujuumku waa xoolaha la bixinayo, siirsiir loo bixinayo, ama waa wakhtiga bishiiba wax la bixinayo. Ilalqaadi, qaadigu u geynayaa, xifdan laha, saan xoolaha loogu ciyaarin ama isu u hallaabin. Marka inuu soo islaamo soo noqdaa dhici karto, marka hantiisu u baahda ninka oo nin fiican u noqdo. Hadduu iman waayana oo saa ku dhintana waa fay libeyti maali lmuslimiin. Kitaabu zina inta aan iskaga tagna, kitaabu rida baa ku soo daalay, bal intaan iskaga dayno. Kitaabu zina. Azina waa la madaa, azinaau iyo zina oo la qasriyaba waa la sheegaa. Kitaabu zina isagu azina waa kabiira min alkabaa'ir, acdamu alkabaa'ir inay tahay bacda alqatli baa loo badan yahay. Kabaa'ir markaan ka hadlayno shirkiga iyo kufriga ka reeb, dunuubta kale ee macaasideed baynu ka hadlaynaa. Qatliga in ruux muslima xaqdarra lagu dilo iyo ayadaa la barantansiiyaa. Qole waxay dhaheen qatligaa horreeya, waa siday shaaficiyadu u badan yihiin. Qole waxay dhaheen may zinadaa khatarsan, zinadu reero dhan bay dumaysaa, ansaabtii bay kharribtaa, tarankii bay ku ciyaartaa, fasaad weeye. Qatliguna wiil guri ka soo baxay buu dilaa, zinaduna gurigu ka yimid asagaba way dumisaa. Marka waa mudamar lilusar walmujtamacaat zinadaa daran. Ayib, qolya halkaasay mareen. Xadiidkii Mascuud ee nabigii la weydiiyey, nabi allow, ayu dunuubi cinda Allaahi acdam? Nabi wuxuu uhi an tajcal lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Kadib wuxuu ku xejiyey inaad ka zinaysato haweenayda dariskaada. Marka zinadu waa baaldhi badan, qur-aankuna faaxisho yuu ka cabiray, walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiilan. Wamaqtanna waa la yidhi, baal xun weyo liidata, mujtamacaadkana waa baabi'isaa, waa rogtaa, adduunka waxaa dakharibana iyadaa u daran, gaaladan ummadda ay ku aafeeyaan. Haddana loo socda in laga dhiga shay caadi ah. Hadda waxay yeelatay zinadu maalin gooni oo la xurmeeyo oo la yidhaha maalinka jacaylka. Soo ma taqaanaan maalinka jacaylka? Ma la yaqaanaa? Yaa bisha afraad 14-keeda soo ma ahayn? Bisha labaad ee gaalada 14-keeda oo maalinka jacaylka la yidhahdaa. Kuraydii fudlidii maalin yahay waa shaan weeyi. Yaa hawshaa iska yacni bidaari sibiq bay kugu gashaaye, gaalnimadaa iska ilaaliya. Ayib, gaaladii carbeedna maxay dawaaqitul carab waxay yidhaahdeen hadday gabadhu zinaysatay iyo wiilku zinaystaan meel babligana aysan wax ku samaynin, iyaguna raalli iskaga yihiin, dembi ma aha. Dembi ma qawaanintooday ku qoran tahay, qaanuun aysan ku qorayn ma jiraan, qaanuun aysan ku qorayn. Xataa alqaanuun asacuudi jariime ma agtooda ma kama ah. Haddaad xoola xaddo, xoolaha haddaad xaddo, xoolaha waxaan eedaynaa aad xadday inaad bulshada ka xadday iyo inaad ciidankii milatariga aad isku midka ahaydeen ka xadday. Haddaad bulshada ka xadday, bulshadu way buuqaysaa, waa xadka lagaa oofinaya. Haddii laakiin aad casaakirta iyo milatariga aad iskuma tihiin aad mushaarkoodii iyo xoolahoodii iyo hantidoodii ka xaddo, gacanta laguma goynayo, laanno jariima ma aha fi lqaanuun asacuudi. Kama warqabtaan, laakiin waxaad moodaysaan ha raayat tawxiid baa idin siraysa. Waa mulabisiin wey nimanka, mulabisiin, shayaadiinta aad iskaga ilaaliya. 79-kii waayo hay'atul amr macruuf aad u xoog badnayd, ama wadaadduhu ayba ay magac lahaayeen oo laga ceshoonaya wadaadaha. Sheekh Ibnu Baasna markaa uu karkacsanaa ama tawshu reer Sheekh aad u shaqaynayeen, iyo qolyo umara ah ku adkaatay say gareeryo khamra ah iyo kaartoonna khamra usoo gashan lahaayeen waddanka una cabbi lahaayeen. Safaarada ay lahaayeenoo Yurub ku taalla mise Maraykanka dad ma xusuustee ayaa karootin u diyaarisay. Waxaa loo soo raray hal konteenaroo khamro ah. Maxaa lagu soo qoray? Masxafkii ishcaarkiisa, laa yamasuhu ila almutaharuun. Kitaabkii masxafka ahaa iyo sagaashamiyada waxay damba u xusuustee, masxafka ciwaankiisii iyo shacaarkiisii iyo taytalkiisi baa lagu soo qoray. Idan airboodka laga soo dejiyey. Kadib yaa qaadanaya daldalahaya?
Waa masaaxif loo wado Nigeria iyo Soomaaliya, Baydhabo loo wado. Xaqiiqaduna waa maxay? Waa kaortooyin khamra ah oo ay saraakiisha Sacuudiga cabbahayaan. Niman ka talbiis badan oo ka khayaano badan oo ummadda ka siri og adduunka Carbeed kuma, adduunka Islaam kuma garanayo. Afjaru khalqillaahi way reer Ahlu Sacuud, iska ilaali, waa shayaadiin wey, yaa laydin sirin. Kacaamiga Soomaaliyeed siduu u neceb yahay maalinkuu xajka tagay xoogo u arko mutuleel iyo biyo qabow iyo alla nimanku muslimiinsanaa unbuu ku dhihi. Waxay yaqaanaan weeye, waa dhaqanay leeyihin, waa yaqaanaa sida dadka loo siro. Aabbahood baa khaa'in oo Ingiriiska u shaqayn jiray, Cabdilcasiis oo jaajuus ahaa, ayaguna waa jawaasiis kulligood, iska ilaaliya. Marka baashaasi zinada ah yaana warka ku xadgudbine oonu ilan antaraarine, waxaa baashaa zinada ah dadkay baabi'isaa. Ilaahayna meel adag buu ka istaagay, muslimiintuna meel adag bay ka taagan yihiin, iska ilaaliya, carruurtiisana ka ilaashada. Kitaabu zina wuxuu ka kooban yahay minhaajka, waa baab iska koobane. Wuxuu sheekhu ka hadli doonaa laba waaxood, laba waaxood. Waaxda koobaad waa almuujib, almuujib daabit zina. Ma hiya zina fi lcurfi alfiqhi? Zina maxaa la yidhaahdaa? Sifadii ama ciladii ama sababkii zine la odhan jiray muxuu ku hirgelayaa? Maada yataxaqaq bihi zina oo almuujib uu ka cabira Ghazaali iyo saaxiibadii ay ka cabiraan. Waaxda labaadna waa alwaajib aw almuujab, oo jiinka aad kordhooda waad heli kartaa. Muujib iyo muujab baad kala odhan kartaa. Waa muujib, waa sababka waajibinayay, iyo muujab wixii ka dhalanaya ee ama waajib baad dhihi kartaa oo xukumkii ah. Qawaacid dhowr ah oo ilaa saddexa midna waad soo marteen in badane baa baabka ku imanaya. Qaacidada koobaad, man jahila bixurmati shay, man jahila bixurmati shay fima yuujibu alcuquubata lam yuxadda. Haddii ruuxu shaygu inuu xaaraam yahay uusan garanaynin, macsiyada iyo dunuubta caadiga ah in wuxuu uu dembi yahay ama uu xaaraan yahay uusan garanaynin, dembigaa asaga xurmadiisa uusan garanaynin, uu cuquubo iyo xad leeyahay, lam yuxadda. Man jahila bixurmati shay mima yuujibu alxadda waa maxay? Lam yuxad, lam yuxad. Wain calima alxurmata walam yaclam alcuquubata xudda. Hadduu og yahay wuxuu inuu xaaraan yahay, laakiin uusan ka warqabin in gacanta la isgoyn ama la iskarbaashi ama dhagax la isku dili. Wadaad Soomaaliyeedoo wuxuu og yahay zinada inay xaaraan tahay, laakiin warba ooma hayo ninkii guur xalaala rita kadibna zinaysta in dhagax nafta lagaga qaado, warba ooma hayo. Markii la yidhi soo diyaargow dhagaxan kugu diyo, wuxuu Allah ma moodo in dhagax la isku dilahayo, aday kuu tala baa la leeyahay. Marka labadaas daabidoo is saaran, man jahila bixurmati shay mima yuujib alcuquubata lam yuxad, wain calima alxurmata wajahila alcuquubatana xudda. Daabitkaasi wuu iman doonaa insha Allahu tacaala. Shaaficida sidaa u dhiga ama cibaaraad ku dhow, fuqahadu kalena kuma khilaafsano. Daabidka labaad, alcibratu fi shubhati addaari'ati lilxuduud waa biquwati daliil la bimujarad alikhtilaaf. Shubhada la odhanayo xad bay kaa ridaysaa oo idra'u alxuduuda bishubahaat la leeyahay ma aha mujarad alikhtilaaf. Alcibratu fi shubhati addaari'ati lilxuduud wuxuu ku xidhan tahay biquwati daliil, biquwa shubhada daliilkay cuskan tahay ama wadaadka kaa soo horjeeda wuxuu qabo daliilku cuskan yahay, awoodduu leeyahay bay wax ku xidhan tahay, laa bimujarad alikhtilaaf. Masalada mar hadda la isku khilaafay shubha weeye, alikhtilaafu walkhilaafu shubha haddaad tidhaahdo diin taagnaan mayso, madaarikul axkaam oo dhan baa buraysa, wax kuu soconhaya lama arko. Waa dhoweed baan arki jiray wadaad dhihi jiray alikhtilaafu waa shubha, oo haddana masaa'il la isku khilaafsan wax dadka ku takfiirinaya. Alikhtilaafu waa shubha maanica min atakfiir. Raggii odhan jiray waa dambe qolyo xaddu rajmi inkiree takfiirin baan arkahaya. Xaddu ridda ninkii inkira in la, cafwan, xaddu rajmi, xaddu rajmi ninkii inkira in la takfiiriyo waa masale khilaafiya. Xanafiya aan ogoyn in la takfiiriyo, xanafiya aan ogoyn in la takfiiriyo. Shubha ku jirta inay khawaarij baa inagu khilaafay, daa'ifa min ahli alqibla ayaa diiday. Khawaarijna waxaa loo badan yahay inaan la takfiirinayn oy muslimiin yihiin. Bacdu almuctasila diiday, bacdu alrawaafid baa laga soo guuriyaa. Waalikhtilaafu shubhatun maanicatu min atakfiir. Haddaba dadka diiday maxaad u takfiirin? Iska ilaa baatilka haddaad marka hore taqriiriso Waad ku baabi'i. Alikhtilaaf shubha ma aha, ee waxaa shubha ah mustanadu hee mustanad alkhilaaf. Mustanad alkhilaaf, khilaafku wuxuu cuskan yahay ee daliil ah. Hadduu daliil muctabaraya, wain kaana daciifan, wain kaana daciifan agtaada, hadduu muctabar yahay ictibaarkii fiqiyaadka lagu yaqaanay culimmadu garanayeen, markaasuu shubha daari a noqon karaa. Hawsha aad yaan lagu afoobin. Haddaad tiraahdo kullu khilaaf waa muctabar oo shubha daari ah weeye, ijmaacu inuu daliil yahay waa mukhtalaf, qiyaasku inuu daliil yahay waa mukhtalaf, dhawaahiru kitaab illahi in loo xujaysto baab alkufr watakfiir waa mukhtalaf, axaadiista oo dhan ee aaxaadda in loo xujaysto baabkan waa mukhtalaf. Dadka inaad ku takfiiriso shay macluum min addiini bidaruura diididiisu waa mukhtalaf. Maaziri baa soo goriyey ikhtilaafka, leanna waa takfiir bilma'aal buu idhahdaa, takfiir bilma'aalna waa mukhtalaf. Hal shay oo kuu taagnan lama arko. Aafooyinkaa iska ilaaliya, aafooyinkaa iska ilaaliya. Qaacidada labaad, cafwan, saddexaad. Saa darteed alimaam Ciz bn Salaam kitaabkiisa qawaacidka wuu ka digaa masalada, iska ilaali buu yidhahdaa. Mujarad alkhilaaf ma aha shubho, wa inama alictibaaru biquwati taqaabul aladilla, tacaarud aladilla baa la eegayaa. Waxaa ka hadla Salaxuddin Alcalaa'i kitaabkiisa, muxuu ahaa, soo qabta kiisii Almajmuuc almudhab aw almudhab biqawaacid almadhab wuu ka hadlaa. Zarkashi baa ka hadla fi alqawaacid almanhuur. Marka iska ilaaliya hawsha in lagu aafo. Qaacidada saddexaad ee ugu dambaysa: man ataa bimacsiyatin laa xadda fiiha walaa kafaarata cuzira. Cuzira man ataa macsiyatan laa xadda fiiha walaa kafaara. Ninkii dembi ku dhaca aan xad iyo cuquubo lahayn, xaggana kafaara gud aan lahayn, shareecadu waxaa weye waa in la edbiyo. Edeb waa lagu xawdinaya, xoogo intii biyo cusbaa lagu waraabiyo, lagu karbaash biyo cusba, yani mithaal baan oga jeedaa, qasab wixii uu qaadigu markaa u garto, haddii lagu dhankalaasahayo, haddii lagu xidhahayo, haddii lagu garaacahayaba waa ku kaasa. Qaacida in badan soo marteen oo afraadna waan iska daayo, waad garanaysaan: almutlaqu min alasmaa'i yatanaawalu kaamila min almusamayaati fi lithbaatna halkan ay ka shaqayn doontaayo. Muxsanka marka la marahayo, ninkee muxsana oo xaddu rajmi laga oofin, yaa muxsan ahayn baa iman doonta qaacidada. Sheekhu wuxuu uhi: kitaabu azina ilaaju aldakari bifarjin muxaramin licaynihi khaalin can ashubhati mushtahan طabcan yuujibu alxadda, wahada daabit الzina. Intaa marka la helo yaa shayga la odhanayaa sharcan waa zino. Hal mid haddii la waayo, sharcan zina ma aha. Haddii doono luqatan ba zinaha la yidhahdo. Ilaaju aldakari waa xubinka tarankoo raggoo la geliyo. Addakar hunaa wuu idlaaqay sheekhu bianwaaci dakar. Xubin taranoo go'onoo qayb ka jooga ha noqdo, mid qumanoo fayow ha noqdo, mid ingeganoo lusu noqday ha noqdo, mid mara lagu duubay ha noqdo ama kondhom la geliyey, mid diiran ha noqdo, asaga u taallaa. Way fahanteen baan u malay. Addakar maxaa loo yidhi, asha loo geliyey? Liyacumma jamiica anwaacihi. Macnahaas ku baraaruga insha Allah, saasuu sheekhu u jeedaa. Ilaaju dakari, xubinka tarankoo la geliyey labka, bifarjin, xubin taranoo haween la geliyo, farjigaasoo muxaramin la xaaraam yeelay qatcan baa ka maqan meeshaas. Muxaramin qatcan waa shardi, waa in haweenaydaasi aad ka sinaysatay xaaraan ay kaaga tahay bidaliilin qadciy. Ayib, muxaramin loo xaaraam yeelay licaynihi, qudhigiisa la xaaraam yeelay. Sabab caarid oo ku yimid. Dumar waxaa jira kuu bannaan galmadoodu, laakiin xaalada yimid owgood lagu diiday galmadooda lagu diidayo. Marka waa muxaramun licaaridin, kaa lama rabo. Waa inuu yahay muxaram xubinkan taranka dumarkii aad u galmootay eed ka sinaysatay, muxaramun licaynihi ay lidaatihi, linafsihi, qudhigiisa. Taxriimku inuu daatadiisa ku dhagan yahay oo gebi ahaanba asaga aan lagu bannaan aan ku ogolayn, kaasoo khaalin ka maran can shubhati shubho. Shubhadan wuxuu u qaybay Abu Maxamed Aljuwayni baa bilaaba tafsiilka cinda Shaaficiyi: shubha fi lficli wa shubha fi lmaxalli wa shubha fi lfaacil. Saddexdaasa loo qaybiya, waxayna ku iman doonaan matniga ixtiraasaadkoodii, mid walba ixtiraaskiisii wuu iman doonaa. Shubha fi lmaxalli waxaa weeye haweenayda aad u galmoonaysay khusaysaa. Shubha fi lficna falka aad samaysay buu khuseeyaa. Shubha fi lfaacila adiga samaynayee galmoonaya ayuu ku khuseeyaa. Intuu matniga ku iman doonaa insha Allahu tacala. Khaalin ka maran can shubhati ismoodsiis, farjigaasoo mushtahan la daneeyo oo la damaaciyo tabcan xagga dhaqanka bini aadamka. Mushtahan tabcan ba halkaana de qadaran waa iskala yaqaanaa wey.
Yuujibu marka iilaajkaas, iilaajka asaga ah yuujibu alxadda, wuxuu u jeedaa waa sababu wujuubi alxaddi. Inta haddii la helo waa sababu wujuubi alxaddi. Xadka waajibayana waa maxay? Waa rajmulmuxsan, kii guur xalaal ritay in la rajmi, dhagax lagu dilo, kii kalena la karbaasho, sanadan la musaafiriyo. Wa duburu dakarin. Marka hawshaasi hada huwa daabidkii ama wasfiga ama sababkii zinada. Hal qodob hadduu ka dhiman yahay waa cillo uu maqan yahay juskeed ama wasfi min awsaafi cilalka. Markaad soo marayseen maxaad u taqaana cilla mufradda iyo mid murakaba ah min awsaaf. Haddaba wasfu zina waa murakab min awsaaf. Hal wasfi haddii la waayo zina ma dhicin wey, zina ma dhicin. Waa inuu yahay ilaaju dakarin bifarjin muxaramin licaynihi khaalin can ishubhati mushtahan tabcan, fahada huwa zina, sababu zina. Markaasaad haysaa. Haddaba haddii sababka leexday maxaa imanaya? Xukumkiisa oo ahaa yuujibu alxadda ima rajman aw jaldan wa taqriiba. Wuxuu u gudbay sheekhu wa duburu dakarin, mid laba xagga dambe looga tago iyo wa untha, mid dhadigo xagga dambe looga tago, ka qubul xubinka taranka la tootay caalamad haddaan qabsanno, caalammadhabi haddaan qabsanno. Ayib, nin baad xagga dambe ka marta adoo nin ah ama haweenay ajnabiyad ah yaad xagga dambe oga tagtay, waxaad ka mid tahay, waxay la mid tahay adoo xubinkii taranka ee caadiga ka zinaystay. Ka duburin, ka qubulin bay la mid tahay, ka farjin bay la mid tahay caalamada haddaynu qabsanno. Maxaa yeelay shaaficiyadu waxay leeyihiin liwaadkii xagga dambe looga tago dumarka ajnabiyaadka ah ama raggaba looga tago waa zino iyo faaxisho. Maxaa u daliishateen? Qowmu Luut markuu nabiyullaahi Luut la hadlahayey oo canaananayay oo xumaanta kala hadlahayay, wuxuu ku yidhi: ata'tuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axad min alcaalamiin. Aayado dhowr ah baa hawshaasi lagu soo celceliyay, waa ogtiin bay la tahay. Qur-aankuna markuu ka hadlahayay zinada muxuu yidhi? Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan. Ayib, fain atayna bifaaxishatin facalayna isma cala almuxsanaat. Idan qur-aanku zinada muxuu ka soo qaaday? Faaxisho. Liwaadkiina ilaahay muxuu ka yidhi? Faaxisho. Haddaba ityaanu aladbaari waa min alfawaaxish wazina, waa isku xugum. Meeshaasaan wax ka daliishanayna, hawl sahlana ma aha, hawsha hawl sahlan ma aha. Walaati yaatiina alfaaxishata qur-aanku timid waa badanta hawsha iyadaa, dhib ma lah. Halkaasay marka mareen. Intaa muxuu sheekhu ku oofsaday daabidkii? Hadda sheekhu intaa matniga yartaa wuxuu ku sheegay fi lmuujibi waalwaajibi. Fi lmuujib wuxuu ku sheegay ilaaju addakari bifarjin muxaramin licaynihi qatcan khaalin can ashubhati mushtahan طabcan, hada huwa wa almuujib, sababkii weeye. Yuujibu alxadda na waa maxay? Waa waajibkii oo muujabkii xaq oo xukumkii ah. Wa duburu dakarin wa untha ka qublin cala madhabna tii horu raacinaya inaad ku khaldantu ka baqaaya. Waynu gaari doonaa in masale khilaafiya ay tahay, laakiin dhib ma laha. Haddaba inta haddaad fahantay tacriifkaasi zina la tacriifiyey, muxtarazaadka ka bixi lahaa yuu bilaabay. Walaa xadda, xad ma jiro, lagu xadi maayo oo dhagax lagugu dili maayo ama lagu karbaashi maayo bimufaakhadatin, bowdyo bowdyaysi. Haddaad islaan ajnabi ah meelahan bowdyaha ku wareegaysato oo xubinka taranka uu kaa nabadgalo, waxaa weeye marka ayada ah qaciida aad soo marteen maxay ahayd? Man ataa macsiyatan laa xadda fiiha walaa kafaara cuzira aw yucazar. Waa lagu karbaashi haddii hawshaasi qaadigu arko weeye. Haddii adugu is-asurto dhuumatana Ilahay ha ku dambi dhaafo, haddii laakiin aad is keento in lagu edbiyaa bannaan wey. Inta sheekhu wuxuu oga jeedaa muqadimaatu zina, muqadimaatu zina oo ama dhunkasho ah ama gacan ku taabasho ah ama meelahan soka ku wareegeeda ah, zina lama yidhaahdo curfiga fiqiga ah, curfiga fiqiga ah, lannu ilaaju dakarin bifarjin muxaramin licaynihi khali can shubhati muxuu ahaa mushtahan tabcan ayuu ahaa, kiina ma aha wey. Ilaaj ba lama helin, ilaaju farjin bifarjin lama hayo. Macnahaasuu sheekhu marka u jeedaa. Wawadi zawjatihi wa amatihi muxuu markaa ka ixtiraasahayaa? Walaa xadda bimufaakhadatin xaggee ka baxay? Ilaaj buu ka baxay, lannu ilaaj lama hayo wey. Ilaaju farjin dakarin bifarjin baa la isku ogaa, hunaa laa ilaaj. Wuxuu u gudbay kii ahaa Muxaramin licaynihi buu u gudbay inuu ka ixtiraaso. Wa wad'i zawjatihi, xaaskiisa u galmoodo, iyo wa amati addoontiisii fii xaydin, xayd gudihii u galmoodo, iyo wa sawmin, soon, iyo wa ixraama, iyadoo xaj xarmatay ayadna. Wakada waxaa la mid a amatu addoontiisii almusawaja la guuriyey, walmuctada aan kala reebna inta hore ku daaye, ayaduna laa xadda walaa xadda bay weli ku cadfan tahay ade. Walaa xadda, xad ma jiro, biwad'i zawjatihi wa amatihi fii xaydin wa sawmin wa ixraamin. Haweenaydada oo dhiig qabta ama dhiig dhalmeed qabta ama sooman, xaaskaadi weeye hadda, ama muctamiro ama xaaje ah, haddaad u galmooto ku dhihi mayno zaani baa tahay, xadka keen. Oo maxaa yeelay xubin taranoo xaaraanaad ku dhacday kii ajnibiyadda ka zinaystay aad isku mid baa tihiin. Maxay bijaamic anna kulla minkuma irtakaba xaraaman, leexada ha lagu saara ma aha hawshu. Maxaa yeelay taxriimkan taxriim licaynihi ma aha. Haweenaydu xubankeedu, xaaskaadu markay xaa'ido tahay ama ay nufaso tahay ama ay sooman tahay soon waajiba ama ay muxrimo tahay, xaaraanka maaha licaynihi, wa inamaa licaaridin. Licaaridna waa maxay? Xaydku waa soo darriye, xaydka hadda kaa manciye mooyeene islaantu way kuu bannaan tahay. Soonkana cibaadada soo diriday oo lo ixtiraamahay iyo lagaga manciyey, ixraamkuna sidoo kale. Marka waa farji aan xaaraan ka ahayn licaynihi, bal xaalad gooni ah oo ku meelgaadha ayaa ka hor istaagtay. Markaasi in lagu tacsiiro lagu edbiyo mooyeen, hadday soo noqnoqoto hawshaas iyo wixii la halmaalo mooyeen, xadu zina laga oofin maayo. Wakada waxaa la mid ah amatu lmusawaja walmuctada. Tan waxay ku bilaabatay iyadna khaalin can shubha yay ku baxaysaa, khaalin can shubha yay ka baxaysaa. Wakada waxaa la mid ah laa xadda, xad ma jiro, biwati amatihi almusawaja, addoontiisii uu guuriyey ama la guuriyey. Addoon adigu aad lahayd yaad addoon kale u guurisay matalan, ama nin kaleoo xorabaad u guurisay oo markaasi ay u bannaan inuu markaa addoon guursado. Iyo walmuctadda, tii ciddo tirsanaysay. Lianna maxaa yeelay huna waa maxay? Taxriimku waa taari, ayaduna waa taxriim taari ah, licaynihi ma ah. Islaantu licaynihi xaaraankaama ahayni, addoontu milkigaaday ku jirtay, adaa iska lahaa, milkuliyiin baad ugu galmoon kartay. Tan muctadadana qabla cidda way kuu bannaanayd, laakiin in nin kale uu guursaday, islaantuna ay ciddo gashay, daari aa yimid, yuu farjigeedu xaaraam kaaga noqday licaaridin laa licaynihi. Ayib, qolyana waxay yidhahdeen maya, wuxuu ka baxayaa, bacdu shurax way isku maandhaafeen, qolyo waxay wuxuu ka baxayaa khaalin can shubha, khaalin can shubha. Waxaa dhici karta shubhatulmilki baa baaqi ah, oo islaanta aad guurisay, addoonta aad guurisay, weli waxaa baaqi ah milkigaadi bay ku jirtaa. Milkiguna wuxuu keenaa galmaduna ay kuu bannaan tahay. Marka shubha yaa qaa'imo ah, khaalin can shubhati buu ka baxayaa mithaalkan wadaaddaa yidhaahda. Laakiin anigu matnigaan hayo iyo kutubta qaarkood waxay leeyihin wuxuu ka baxayaa muxaramin licaynihi. Walmuctadana waa maxay? Muctadadu waa zawjiyo, waxbaa axkaam badan bay xaas ka tahay ood soo marteen, kitaabulciddaad ku soo marteen. Idan shubha qaa'im ah, mar hadday shubha qaa'imo tahay ama taxriimkeedu uu caarid yahay lialaaq, waxaan leenahay xad laga oofin maayo, xad laga oofin maayo, xad zina oo xad rajmi ah. Wakada waxaa la mid ah mamluukatuhu almaxramu. Aniga macno khaldan baa ii yar qoran, almaxrimu buu ii qorahayaa. Maya, weli wuxuu qorahayaa almaxrima, laakiin sax ma aha. Wakadaa mamluukatuhu waa in la godo, mamluukatihi buuna ii dhigaya aniga, maxaa yeelay mactuufaadka hore ee godnaa ayuu daba joogaa. Wakadaa waxaa lamida oon loo xadaynin biwad'i mamluukatihi almaxramu ee maxramkiisa ahayd. Addoon aad leedahay adugu milkigeeda ku jirta yaa xaggana maxramkaadi noqota binasabin aw ridaacin aw musaaharatin, ama nas baad wada nuugteen ama xidid baad noqoteen, xaggana waa milkigeeda ku jirtaa, dadkii usuushii furuucda kugu xorobaysana ma aha. Idan marka maxaa yimid? Shubhatu milki baa meesha taagan wey, shubhatulmilki tan dambe marka ayagu. Wa mukrahin fi ladhari, walaa xadda calaa mukrahin way fi ladhari. Meeshaan inuu tan keena ma ahay, inuu keeno ma ahay. Hadda maxaynu soo marray?
Wuxuu rabaa sheekhu inuu ku bilaabo shubhooyinka hadda aynu soo marro dhan waa maxay? Shubhooyinka hadda aynu soo marray ee riday waa shubhatin fi lmaxalli. Ilaaju farjin bifarjin waa la helay, laakiin maxalkii galmadu ay ka dhacday yay shubha qaa'ima ku tahay. Zawjadii, amadii, muctadadii, mamluukadii, kulli waa shubha fi lmaxal. Qaybtan dambe hadda waa mukrahin, wuxuu u gudbahayaa shubha fi lfaacil. Shubha fi lfaacil, shubha fi lfaacil mukrah inuu hoosgeena ma ahayne, inuu shuruudda xadka uu geeyey ku ficnayd oo ikhtiyaarku shardiba oo halkaa uu geeyo. Saa darteed waxaa ka fiican Raafici. Raafici markuu halkan maraya wuxuu misaal ooga dhigay oo uu yidhi waaba matalan inuu ninkii habeen intuu gurigiisi yimaado, islaam furaashkiisi jiifto uu yimaado, xaaskiisi uu yimaado ama addoontiisiyo uu lugta ku dhago, kadibna u galmoodo, daanan annaha amatahu, isagoo moodaya inay addoontiisi tahay ama ay xaaskiisi tahay. Ninkaasi marka maxaa ku dhacay? Shubha fi lfaacil. Fi lfaacil asagii baa hadda waxaa ku dhacay shubha ku timid qudhigiisioo wuxuu asagu u arkaa inuu galmoon hayo xaaskiisii. Qasdigii baa la waayey, qasdu ficli azina, ninka inuu zinaysto oo ajnabid u galmooda lama hayo. Wuxuu u qastay inuu niyooday inuu xaaskiisa u galmoo addoontiisii. Waa fahanteen? Wa hadihi shubhatun fi lfaacil. Annaga xalay soo kala marray ninkii addoon gurigiisii jiifta tiisii mooday lugta ku dhagay iyo nin asagoo garanaya addoon islaameed oo ninka leeyahay u galmooday, faariq u dhexeey muxuu yahay? Ninkana waa u qastay inuu ajnabiyad u galmoodo, ninkana uma qasdin inuu ajnabiyad u galmoodo. Nina ficlu zina baan lahayna xaqiiqatan, nina waa laga helay, qasdiga faariqa u dhexeeya wey. Marka mukrahin meeshu ku bedelay ninkii mukhtiga ahaa ee bidannihi buu ku misaaliyey ninka la yidhahda Raafic fi lmuxarar, saasaana ka fiicnaan lahayd, dhib ma laha fil adhar haddaynu qabsanno. Wakada waxaa la mid ah, waxaan hadda soo maray shubha fi lfaacili wa shubha fi lmaxalli. Tii saddexaad oo shubha fi lficli wadaadda yidhaahdaan, wadaaddan dhahen maya, waa shubha fi ljihati waariiq. Shaaficiyadu waxay u badan yihiin waa shubha fi ljihati waariiq, Xanafiyina waxay ka cabiraan shubha fi lficli. Ayib, waa maxay tiibu hadda bilaabay? Wakada waxaan loo xadaynayay ninkii ku dhacay kullu jihatin, waddo walba oo abaaxa uu baneeyey bihaa ayada caalimun ay mujtahidun ka nikaaxin bilaa shuhuudin cala saxiix. Waa tii ahayd qaacida haddaan kusoo sheegay, maxay ahayd? Shubhatu daari'atu fi lxuduud, alcibratu fi shubhati daari'ati fi lxuduud muxuu ahaa? Biquwati daliil laa bimujarad alikhtilaaf. Tii bay ka hadlahayaan. Wakada waxaa la mid a kullu jihatin ay kullu mas'alatin baa loo jeedaa hadda, kullu mas'alatin saad u fahanto, kullu jihatin aw ariiqin. Nin baa haweeney wuxuu ugu galmooday qaab ay wadaadaha qaarkood xalaal ooga dhigahayaan, nimanna ay xaaraam weeye leeyihiin. Abaaxa biha baadaan ii dhigan, abaaxa biha, abaaxu marka wuxuu tadmiiniyo dhansiiyey macnaa qaala, qaala biha bay markaa ka dhigan tahay. Haddii abaaxa la yidhaahdana tadmiinka carabiyada lagu bartaay, abaaxa haddii la waa sida wanaagsan oo anay bacdu nusaq ay qorayaan Muqniga iyo Siraajka. Kullu jihatin ay kullu ariiqatin abaaxaha caalimin ay mujtahidun uu baneeyey hadduu islaam ku guursado oo u galmoodo, waa zaani, xadkaa lagu ofiye la odhan maayo. Wadalika mithaalika nikaaxin bilaa shuhuud. Haweeney baad guursatood mehersatay adoon makhraatiyaal u yeelin. Innagu nikaaxa bilaa makhraatiga cinda Shaaficiya waa maxay? Waa baatil. Bilaa makhraatiga baatil wey, laakiin xaddiisuna kaa oofin mayno. Maalikiyaa qabtaa la yidhahdaa. Marka la dhiraandhirinaya Maalik sida calaa itlaaqiha ma qabo. Maalik wuxuu qabaa goobta nikaaxu ka dhacaayo shardi maa inuu makhraati fadhiyo. Haddaad gabadha weligeedii tira, war gabadha waan rabaa, meherkooduna waa intaa igu meheri, oo duqu kugu meheriya gabadha, meherkan lagu heshiiyo ama meher matalba loo xawilo, markaad ka soo baxdaan goobta ummadda waa inaad u sheegto Maalik ku leeyahay. Marka shaahidku iyo shahaadadu waa shardi linikaax, laakiin cinda caqdi nikaaxi bayn shardi ahayn cinda almaalikiya. Ama aroos biibiilaa dhigoo ha lagu maqlo durbaankaada iyo hugunkaada oo wuxuu caan ha noqdo, ama markaad soo baxdo ummadda u sheeg buu Maalik ku leeyahay. Laakiin gebi ahaanba ma makhraatigu shardi ma aha, Maalikiya kama sugno. Ya waa shardu sixatin yataajal, shuruuطa midna waa laazima, Muqaarina lilcaqdi, midna waa mutaakhiray qabaan. Halkaasu markaas ugu arkaa. Haddii la iclaamin waayo marka waa faasid agtiis. Idan waxaa la mid ahaa dee xanafiyadii qabtay haweenaydu weli looma shardiyo. Haddii laba maqrata aad soo kaxaysato, waxaa weeye gabadhuna aad la heshiisoy baaliqa tahay, caaqila, iyadoo ay tiraada guursan kartaa, ood wadaad kugula qabto, aroos baad la geli kartaa bay xanafiye qabaan. Weliga shardiba ma aha. Haddii laakiin xanafiye maalikiye la isku geeyo, zandaqa ka soo baxaysa. Hatay fuqahadu ka dagaalameen weeye. Haweeney aad mehersatay oon makhraatiyaal lahayn, weli kuu meheriyana uusan jirin, macnaheedu maxay tahay? Gabdhaha bannaanka kuraydu mooryaanta iyo kabacadku ka shukaansadeen ay hoteelaha la tagaan iyo tan maxaa u dhexeeya? Laa shay. Ayib. Walaa biwaط'i maytatin fi lasaxi. Halkaa waxay ka baxaysaa iyaduna khaalin can shubhati baa dhammayseene. Waxay ka baxaysaa tii ahayd mushtahin dabcan. Xubinka tarankeed u galmooteed ka sinaysanayso, xubin dadka qumaneen waalayn ay hunguriyeeyaan waa inuu yahay, raggu damaaci ka galo. Qolyahan hadda reer Yurub ee Maraykanka iyo caddaanku markay waashaan oo xanuuno ku dhaco meydidka faaqada inaga daaye, dadka quman baynu ka hadlaynaa. Walaa biwad'i meyd, islaan dhimatay baad qabriga ka soo faagatay, markaasaad wax ka dayday, dhab baan ku siinay, maxaadu rij baan kaan oofinaynaa? Kan asagaaba u baahan in qur'aan la saaro. Ninkan qabriyaha faaganaya isagaaba qur'aan u baahane. Wuxuu ka baxay weeye fitradii iyo dhaqankii bini aadamku ka tegey. Hadda goor baad marteen qaacidada ayada meesha ku jirta, alwaasicu abciyu kalwaasici asharciy. Qaacidadii meelahay ku iman jirtay wey. Shareecadu shayga bini aadamku fitra ahaan ay ka didaan ama diidayaan, xuduud iyo cuquuba kama ratibo. Waxa bini aadamku naf ahaanba ay ka didaan ama tabic ahaanba aysan yeeli karin ee agtooda ka liita een suuragalka ahayn, shareecadu xuduud kama ratibto. Arki maysi aayad iyo xadiid iyo ijmac muslimiin ku leh man shariba bawlan yurjamu aw yuxaddu, ma maqasheen? Kaadi ninka cabba ama saxarihiisa cuna ha la garaaco ama ha la dilo. Maxaa dabciga bini aadamka wuxuu diidayaa inaad saxradaada ku noqoto iyo kaadida aad cabto. Oma baahna marka in sharcigu hawshaa waqti ku bixiyo. Masaa'il kale oo ka muhiimsan baa shaaricu ka hadlayaa. Amaa tan adiga fitradaada saliimadaa iyo dabcigaadaa loo daayay inaad kaga sariigato. Haddaad marka adigu baashu dabagelis kugu noqoto, waalatod, bini aadam ka baxdo ood bahal noqoto, si kaloon baa laguu daaweyn mooyeene hadda xad kaa oofin mayno. Ayib, fil asaxi waa asaxa sidaa qaba oo waxay ka baxaysaa mushtahin tabcan ixtiraaskiisii wey. Mushtahin tabcan, lianna farja almaytati laa yushtaha tabcan. Muqaabilka asax waad ogtihiin, asagu wuxuu leeyahay waa laga oofinaya. Tacziirun baa meesha soconaya, man ataa bimacsiyatin laa xadda fiiha walaa kafaarata cuziraday baa mar weli ku socota. Walaa xadda fii bahiimatin fi ladhari, mushtahin tabcantin baa weli socota. Ayib, nin baa xoolo neef xoola wax ka dayay, sac iyo muxuu ahaayey dameer iyo qolyaaba la sheegaya dameeraha wax ka daye, ciyaada billaahi. Walaa fii ityaani bahiimatin fi ladhari, neefka xoolaha ninkii wax ka dayay lagu qabtayna asaguna xaddu zina laga oofin maayo, xaddu rajmi laga oofin maayo. Lianna waa maxay? Waa hayru mushtahaatin tabcan baan leenahay. Xoolo waa la dhaqdaa, waa la calfadaaye, dumar lagama dhigto. Ayib, tacsiirun baa markaasi waajibaysa. Adharkaa sidaa leh, muqaabilku waa diidan yahay, wuxuu leeyahay waa ka zina, xad baa lagaa oofin. Almuhim meesha marka ku saabsan bahiimadu axaadiis dhowraa ku timid, xadiidka Ibn Cabaas iyo xadiid Cali iyo xadiis dhowraa ku timid. Marka jumhuur nuqaadi alkibaar, Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Bukhaari iyo Abu Daawuud, waxay u badan yihiin axaadiistaa inuu waxba ka asixin. Muxadisiin dambe oo fara badan oo Bayhaqi ka mid yahana qaybay xoojiyaan, laa siyama xadiidka Ibn Cabaas, xadiidka Ibn Cabaas. Marka yaa ha bahiimada hadduu u tago asagana waa la dili, ayadna waa la dili, asagana waa la dili oo dhagax baa lagu dili ama seef baa lagu dili ama waa luutiyac oo tii oo kale lamid tahay, sidii qoomuluud baa derbi lagu soo dumin, ama intii dhulka la fadhiisiyaa gaadhi iska rogaa dhagax lagu rogi. Ila wadaaddaa sidaa yidhi. Niman waxay dhaheen meel kore laga soo tuuro, 20 biyaano laga soo tuuro. Sayidina ha noqotay masale khilaaf culus ku jira weeye, leanna xadiis marfuuca ku timid oo lasku hayo sixada dacfigeeda aad laiskugu hayo. Tii hore ku saabsan iyaduna labtirkeedu Waduburu dakarin wa untha ka qubulin cala madhabna sidoo kale wey. Man ataa bicamali qowmi luutin faqtulu alfaacila walmafcuula bihi. Axaadiis iyaguna dhowra ku yimid oo laisku haya sixadeeda dacfigeeda laiskugu hayo. Labada masalaba marka muran xoog leh ku jira, waxaadna moodaa min xaythu alra'yi saxaabadan u badan yihiin xagga camalka in muqaabilka adharka uu xoog badan yahay. Ayib, inta aan iskaga tagna ixtiraajaadka waa dhammaadeen. Muxaramun licaynihi, khaalin can ishubhati, mushtahin dabcan, intaa muxtarazaadkooda sheekhu wuu dhammeeyey. Wuxuu u gudbay masale kale oo ah wayuxaddu fii musta'jaratin wamubiixatin wamaxramin wain kaana tazawajaha. Hunaa muhiim jiddan wey, qaacida soo marteen baa hadda meesha imanaysa shaqaynaysa ahayd ashubhatu daari'atu lilxuduud. Alictibaar fi shubhatu daari'atu lilxuduud waa wuxuu ku xusan biquwati dalaa'ili laa bimujarad alikhtilaaf. Saddexdan masale uu sheegayba khilaafaad ka jiruu rabaa inuu tuuro imaamku, waana sax. Wayuxaddu waa la xadaya xadurajmi ama xaduljaldi baa lagaa oofin fii ityaani musta'jaratin. Haweeney baad u soo kadhiisatay inaad u galmooto, heshiis baa meeqaad isin intaa waad ku heshiisan, kadibna waad ka zinaysatay. Caqdiga noocaas iyo heshiiskaasi wuxuu kaa ridahayo oo xada ma jiraan, waa baatil, waa baatil. Ayib, niman ba waxay leeyihin maadaama caqdulijaara meesha ka dhacay, cuquudduna asalkeedu muctabar ay ahayd, hee ninkan yaa xad laga ofinin lianna shubha qaa'ima ah oo zinada adduunka ka dhacda maxay tahay? Soo cuquudda ijaarada ma aha imtixaan wey, lianna khilaafkan meesha ku jira ama nin laga soo guuriyo wain lam yasix canhu hayru muctabar, hayru muctabar. Wamubiixatin waityaanu mubiixatina wayuxaddu fi ityaani mubiixa. Islaam baa tiri maya waxba kaaban rabe, waa isku kaa dhiibaya, dee hawsha dhammayso. Ibaaxadeeda iyadoo ay bannaysay, xoolaheeda ay bixisay ka dhigan tahay, mar iyadoo hadday isdhiibtay oo dhigatay ninka u galmooday xad laga oofin maayo. Niman baa la soo istaagay shubhada khilaafkaas ma ictibaaranayna? Waa fahanteen bay la tahay. Wa maxramin, maxram buu ka zinaystay, wa in kaana tazawaja, haba guursadee. Xanafiya meesha ku jabtay. Walaasha, habaryarta, eedada, ayeyda, hooyada haddaad nikaax ku xidho, laba markaad soo kaxaysato ood mehersato, hawsha ayada ah oo markaa ka zinaysato, haddaad doonto 5 sano 10 sanoba qabto, xaddu zina weligaa laga ofin maayo dheen lishubhati alcaqdi wataswiij. Waxaad mehersanna waayo maxaarimtaadii, hooyada, ayida, walaasha, habaryarta, oo kuka waa meeshuu dhihi jiray Ibn Xasm, hada diin lmajuus. Diinta wuxuu waa diin lmajuus, tii islaamka maabu. Almuhim, marka waa galma aan maxal loogu talagalay aan ku dhicin, sideeduba gebi ahaanna marnaba aan ku bannaanayn, muxaram licaynihi lidaati, laa yajuusu bixaalin. Warka caqdigana waa bilaash, wax jira ma aha. Ayib, wax jira ma aha.
Takfiirintiisu waa jawaas weeye marka.
Yaa
Takfiirintiisu waa jawaas soo maaha marka.
badda hadda ay gelinin. Wuxuu yidhi Ibn Xasm, lowlaa aanan ogeyn buuri Abu Xaniifa inuu yahay jaahil bisunan lakafartuhu buuri. Sunnada baab ku yimid ma yaqaana buuri, aqoon darra wadaadka haysa buuri, ciddii ka hadlaysay wax weydiisay baa dhibka keentay.
Abu Xaniifa uma jeeda anigu, yaa la imoodin.
Xageeda aad
Macnaha qofka hawsha sameeya un baan u jeedaa.
haddee ninka baneeyeyna, ninkan sameeyey waaba miskiine, ka tashriiciye maad ka hadashid ee diin inay bannaan ka dhigayo inuu xad ku dhacahayo, zinana aysan ahayn.
Macnaha cayta sheekha kole horta uma jeedaan waxaan u
Waad cabsato un markaas. Ninkii wuxuu yidhi ninkii reer macallin haa cabsatay buuri, dhib ma laha, waynu isfahanna ila tahay. Allah, almuhim aan iskaga tago inta waa kaftale. Wa shartuhu, maxaa yeelay culummadu waxay ku baabi'iyeen musta'jarada iyo mubiixada iyo waxaasoo dhanba. Ka waran haddaan khamro soo iibsado ama aan ka soo garaysanin oon cabbo ama nin aan ka dayn qaatoon qardi ama hadhow u soo celinayo, xaddul khamri ma laga oofin mise maya? Caqdigan beeca iyo ijaaradan iyo muqaaradada maad shuba ka dhigtaan? Waxay dhaha Xanafiya taa shuba ma aha, xaddul shaarib alkhamri diyaar weeye. Tanna waxaa le waa diyaar, tanaaba ka daran, tanaaba ka daran. Marka waxa weeye waa hawlaan jirin. Wa shartuhu shartu alxaddi Attakliifu ruuxa xadka lagu oofin waa inuu yahay mukalaf caaliq baaliq ah loo jeedaa, caaqil baaliq ah, nin caqli leh oo qaan gaadha waa inuu yahay. Walikhtiyaaru baa ka maqan meesha, halkanay ku ficnaa mukrahantaasi, halkanuu ku ficnaa oo meeshay ku naqdiyeen imaamka. Ila sakraan, kii iska sarqaamiyey mooyee. Nin baa intuu sarqaamiyey buu haddana yuu zinaystay, isagoo muskir sakraan ah yuu zinaystay. Waa sukrigii uu ku xadgudbay cabitaankiisa, xalaynu soo marray middaa ayadaa. Sakraanku cinda imaam Shaafici waa mukallaf, cinda Nawawi sida raajixna waa hayru mukallaf. Wamaca dalika wuxuu qabaa Nawawi yu'aakhadu biacmaalihi wa tasarufaatihi takhliidan calayhi. Imaam Shaafici fi lum iyo kutubtiisa wuxuu ku caddeeyaa, asxaabu taxqiiqna ka soo goyn, inuu qabo ana sakraan almuctadi bisukrihi waa maxay? Waa mukallaf, wax ka dhacaya ma jiro. Nawawi wuxuu rajaxaa isagu inuu hayru mukallaf yahay, wamaca dalika axkaamta wuxuu ku waafaqsan yahay sheekhiisi iyo imaamkiisi. Marka xoogo waxaa ku jira tanaaqud. Hadda marka muxuu ilaa sanan ku yidhi asakraan waa hayru mukallaf agtiisa, marka waa inuu ka istinoodo wa sharduhu takliif, oo wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo axadaan mukallaf ahayn baa xaddu rajmi laga oofin, oo waa kuma? Waa sakraanka. Waa ay fahanteen baan u malaynaya, laakiin sawaabku lama soo reebaan ba cinda Shaafici. Waxaa kaloo shardi ah wa cilmu taxriimihi, inuu mukallaf yahay caaqil baaliqa garanaya zinadu inay xaaraam tahay. Matalan ruux haddaba soo islaamay ama weligiiba meel culuma zina kaga sheekaynba aan maqal, waxaa weeyaan inay xaaraam tahay inuusan ogaan karin baaba laga yaaba. Haddii laakiin dadka ninka ku dhex kora muslimiinta dhexdooda ama qadiimul islaamka ah, waxay dhaheen culummadu warki jaahil baan kahay laga dhagaysan maayo, lianna aldaahira yukadibuhu waman kadabahu aldaahir falaa yusadaq, buu uhi Juwayni. Marka waxaa weeye dhaqan la yaqaano wey. Waa qaacida aynu soo marray ahayd, man cali muxuu ahaa, man jahila xurmata shayi fima yuujib alxadda lam yuxadda, wain calima ataxriima wajahila alxadda xudda. Qaacidada soo marteen masaa'ilkeedii wey. Waxaddu lmuxsani taa waa iska caddayo, culays badan ma sii laha. Saxaabaduna waa ku dhaqmi jireen furuucda shareecada iyo axkaamtan dambe, cuqubaadka iyo dadku ilaa bisharci aan lagu ogaan karin, dadkuna inta badan ay ka jaahil noqon karaan, in la kala qaado jaahilka iyo mutamakinka min alcilmi wa ariiqat alfuqahaa. Waxaddu lmuxsani, ka muxsanka xadkiisu waxaa weeye, muxsan ixsaanku macaani badan baa lagu idlaaqaa. Mar xorriyadaa lagu idlaaqaa, mar dhowrsanaanta iyo cifadaa la yidhaahdaa, mar caqliga ixsaan la yidhaahdaa, mar waxaa la yidhaahdaa islaamka, mar waxaa la yidhahdaa ixsaanka guur xalaal oo rideetay, muxsiniina hayra musaafixiin baa lagaga hadlay. Intaasoo macnay noqota. Ka hadda loo jeedo waa guurkii guur xalaala ninkii ritay weeye, galma xalaalana la yimid. Waxaddu lmuxsani, kii guurka xalaasha a ritay, hadda ismu mafcuul bay kugu eg tahay, waa ism faacil. Ism faacil muxsan iyo mushab iyo mulfax, saddexdaa ism faacil baa laga soo reebay, calaa siiqati ism mafcuul bay ku yimaadaan, waana ism alfaacil bay dhahaan. Alrajmu xadkiisu waa maxay? Waa in dhagax lagu dilo. Wa huwa muxsankuna mukallafu, nin qaangaadho waxaa weeye caaqila, xurun madax bannaan, walow dhimiyan, walow dhimiyan, khilaafan liabi Xaniifata wa Maalikin. Waa mukallaf, waa nin caaqila oo baaliqa ama haweeney caaqilada oo baaliqa oo zina ku dhacday, xoran oo madax bannaan oo addoon ahayn. Hadday addoonnimo timaado, Qur-aankuna waa tilmaamay, muslimiintuna haddii aad bay uga hadleen, facalayhinna nisfu maa cala almuxsanaat. Marka saa darteed waa ogtihiinoo addoonku marka waxaa lagu dhuftaa wixii jaldi en tansiif gala, wixii jaldi ee tansiif gala waxaa lagu dhuftaa 50 baa lagu dhufan, rag iyo dumarba la kala qaadi maayo. Marka wixii addoommo ah, wixii addoommo ah. Laakiin ninkii riqi ah, addoonku muxsanba ma noqdo cindana, addoonku ma noqdo muxsan cindana, saasuu u qeyday. Waxadduhu ay xaddu almuxsani waa mukallafun, ama wahwa muxsanka waa mukallaf xurun. Hadduu addoon yahay muxsan ma noqon karo. Walow kaana alxuru dhimiyan, walow dhimiyu in badan baynu soo tilmaanay in laga yar fiican yahay, dhibba ma laha. Kaaniya isamkeedi baa go'an in la yidhaahdo iltamis walow khaatama min xadiid baa ku fiicnayd. Walow dhimiyan, Gaalka yahuudiga nasaan ugu hoos nool ee caaqilka ee baaliqa hadduu zinaysto asagoo xor ah, waxaa weeye meherna horaan ritay, way iman doontahay, waa la rajminayaa. Axaadiista saxiixinka ku timid garanaysaan inuu nabiga laba yahuud uu rajmiyey ayaa u daliil ah, lianna iltisaamuhu lilaxkaam iyo hoosjooguna hoos joogo ayuu xukumkana ku qaadanaya. Xorkaasoo hayaba libdhiyey xashafatu xubinkiisa taranka qaybta hore biqublin xubin taranoo dumar geliyey, fii nikaaxin saxiixin guur fayowna ku geliyey, laa faasidin fi ladhari. Marka meeqa shuruud baa meesha timid? An yakuuna mukalafan, an yakuuna xoran walow dhimiyan, an yakuuna hayaba xashafatahu fii qublin fii nikaaxin saxiix. Intaas marka la helo ayaa waxaa la helahayaa xad lmuxsan, wasfu lmuxsan. Ninka markaasuu muxsan noqonaya oo xaddu rajmi laga oofin. Horaan wuxuu soo yidhi sheekhu xubinka taranka iyo xagga dambe waa isku mid. Zinadii marka laga hadlaayey taxqiiqeedii, hadda markuu ka hadlayay waa in galmadaadu galmo ay ahayd saxiixa, nikaax saxiixan aad ugu galmato haweenaydaas, laakiin nikaax faasid ah lianna waa xaaraam, walaa taxsul bihi sifatu kamaal baan leenahay. Laa faasida weli qaacida baa socota. Meher ritay nikaax saxiixa, nikaaxana galmo ku riday ba ay ahayde, nikaaxa faasidka ah ma aha guur dhammaystiranoo waa naaqis. Waalmutlaqu min alasmaa'in yatanaawal kaamila min almusamayaat. Baasha waa weli shaqaynaysa, qaacida weli socota, dhib ma lah. Walasaxu, sida asaxa waxaa weeye ishtiraadu takyiibi xaala xuriyatihi wa takliifihi. Asaxu wuxuu leeyahay waxaa weeye intaa lagugu dayn maaye, waxaa la shardiyaa attakyiib, xubinka taranka qaybtiisa hore in xubin dumar uu galaa shardi ah, xaala xuriyatii, adoo xor ah markaad galmoonayso inaad xor tahay, wa takliifi, baaliq caaqilna aad tahay markaa ayada. Wal asaxu waxaa weeye ana alkaamila, ninka dhammayska tiran, azaani ee zinaystay, binaaqisi mid barana ku dhammaystirmay, muxsanun wey ninkaas. Xoguu qaninaf wey matnigan, weliba sida uu u dhigay Raafic filmuxarar wuu yar khilaafsan yahay, waa lagu yar wareeraa. Wuxuu u jeeda waxaa weeye muhiimaddu, haddaan anoo kaamil ah aan addoon matalan u galmoodo ama ilmo yar u galmoodo, waxay ka dhigan tahay inaan muxsan ahay aniga marka la ifiiriyo. Maxalka mawduuceen u galmoodee galmadu ka dhacda, wa in lam yakun kaamilan, adigaa lagu eegayaa. Marka wa ana alkaamila azaani, ninka dhammayska tiran ee zinaystay muxuu ku dhammaystiran yahay? Binaaqisin waxay ku tacalluqaysaa kaamilka oo alkaamila ku dhammaystirmay biwadci naaqisin weeye, mid naaqisoo u galmooday. Alcibratu marka waa bilwaati laa binaqsi almawtuu'a, macnahaasuu u jeedaa intaan wey buu u jeedaa, muxsanun weeye kaas. Ayib, matalan adoo miyir qaba oo baaliq oo caaqil oo mukallafa, wax walba kuu dhammaystiran, waxaad u galmootay gabadh waalan, gabadh waalan baad u galmootay, muxsan ma tamise ma tihid oo lagugu meheray iyadoo waalan? Adiga marka lagu fiiriyo howlahaad way dhammaystiran yihiin, baaliq baad tahay, caaqil baad tahay, xor baad tahay, galmaad la timid fii nikaaxin saxiixin laakiin binaaqisin. Marka naqsigeedu adiga kuu soo gudbi maaye, muxsan baa tahay, xaddu rajmi baan kaa oofinaynaa. Walbikra inoo joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.